Renderforest.com.
Macaarid maanta ma dhalan. Ismaaciil Cumar Geellaa garanaya inuu macaaridku maanta dhalan. Ismaaciil Cumar Geellaa garanaya inay gobta reer Jabuuti ruwaayadaha ku warwareegin. He knows. Annaka nagama dhigaysaan gunta dumar ka shaqeeya. No fucking way. Dhalinyar cadhooday oo xamaasad kicisay oo cadhaysan way dhacdaa, waa la cadhoon karaa, xaaladdu maaragtay way furmi kartaa. Dadka biniaadanka waxaa loo geysanaya waa wax khayrul mas-uula. Rag bay xadhig ku xidhan, dumaradoodii oynaya, ayadu way dhici kartaa, way iman kartaa. Laakiin durbaanka la tumayaa ah waa wareey, macaaridkii halkan bay ku dambeeyeen. War macaarid islaanta ma caayo. Islaanta ninka caayo waa ninka cajaladaheega soo dhiga ee inanteeda cajaladaheega soo dhigay ee inanteeda cawrado ragga cajaladahooga soo dhigay. SDStay ka baxsatay cajaladaha haybado iyo hooyadeedoo sheekaysanaya. SDStay ka baxsatay, managa naga baxsatay? War bal waxay noogu sheekeyneen SDSta Jabuuti bay ka baxsatay cajaladaha islaanta oo islaan iyo inanteedoo sheekaysanaya iyo iyagay ka baxsatay, annaga maaha. Haddaba waayo waxa islaanta caayay? Hays casiladay, hays casilo Xasan Siciid. Xasan Siciid Khayre waa security-ga dalku xakumaa. Ninka cajaladuhu ka baxsadeen waa isaga. Muxuu isku casili waayey? Lama casilin. Cabdilaahi Cabdi baa la casilayaa oo la xidhayaa. Manaad nawaalaysaan? Ma waxaad moodaysaan inaan heellada aqoon? Heellada butiile sare looma qaado, hoos looma jiido, waanu naqaanaa. War dadkii macaaridkii ceeb bay ku dambeeyeeno, dumaraday caayaano. War annaga ma caayno. Ninka caaya waa la garanayaa, mijiriska laga caayo waa la garanayaa. Ninkii intuu Toomi soo duubay mijiriska ka sheekeynayay, Eron Plateau ku sheekeynayay lahaa, war garacii Toomi waan soo duubnay, isagoo naago kale kula jira ee gabdhaha u sheekeynayay ee Toomi ka sheekeynayay, muyuunan Jaamac Cali Geelle boondkiisa magacaan sheegaa weliba. Ninka habeen iyo dharaar islaanta laga kari laayahee caaya miyuunan ahayn ninkan qandaraasada ugu badan ee Jabuuti qandaraasada qaatay? Muxuu ahaa Canada ka dhoofee cleaninga sameynaya, dhulka xaari jiray? Miyuuna kaa ahayn? Managaad nawaalaysaan? Macaarid ma jira ee reer Jabuuti waa gob. Annaku fightku maanta ma bil. Ma Daahir Axmed Faarax waa caayaad aragteen? Ma Cumar Cilmi Khayre wax caayaad aragteen? Ma Aadan Roblo wax caynayaad aragteen? Ma Muuse Axmed Idriis wax caynayaad aragteen? Ma Maxamed Jaamac Ilaawo wax caynayaad? Xageed caydan iyo macaaridkan iyo xogeydahaas dhalinyar cadhootay oo marka iyagaba la caayo caytanta way jirtaa, waa la iska caayi, amba waan qaldamaa marmar. Laakiin ninka dadka islaanta caynaya, islaanta laftigeedaa garanaysa, ha la weydiiyo. Islaanta laftigeeda ayaa garanaysa waxa caruurteedii iyada caayaye. Bal iyada ha la weydiiyo, bal ha la weydiiyo, ha laga yidhahdo ayaa ku caaya. Wallahi way garanaysaa. Marka waxaan leenahay durbaankana bala bala balaa iyo ciisahan warayaadeeni dhegaysta. Naagtan sariir bay joogtaa, nin baa qaba. We deal with him. Soo xad garateen maa? We deal with him. Annagu isagaan u dhiibanay kursi, isagaan la hadlaynaa. Dumar iyo wixii dee dumar iscacaaya waa maqlaa. Dee dumar iscacaaya waa dumar iscacaaya oo dee naagi naag hadday jiidato waan fahmi karnaa. Laakiin annaga durbaankan cusub ee ummaddan oo halganku ma maantuu bilaabmay? 77-dii ilaa hadda rag baa Maxamuud Xarbi raadinayo. Maxamuud Xarbigii ilaa hadda dacwaddii Maxamuud Xarbi bay ku jiraan. Ma kuwaasaara dad caaya nalawaalaya? Waxa wax caaya waa Xasan Siciid Khayre. Hal la weydiiyo Xasan Siciid, maxaa loo weydiin laayahay cajaladaha waxay uga baxsadeen? Ciyaal yaroo dhallinyaro yara buu qaaduu xidhay. Adaa ka mas-uula macla hadday ka baxsadeen ciyaalka yaryar eed qaadeed xidhay, adaa ka mas-uulo directeurkoogii. Xasan Siciid Khayrow, adiga in lagu eriyo weeyaan. Cabdilaahi Cabdiinaad garab gashad weeyaan. Anaad nawaalaysaan. Idaa caaya, idinka caaya dumarka iyo haweenka iyo caruurta iyo maatida iyo waxaa idinkaa caaya. Annagu jamais de la vie macayno ya. Wallaahi reer Jabuuti waa taa. Cajaladuhu xalkeebay ka baxsadeen? Iyaka khashifaya inay iyaga ka baxsadeen. Xalkeebay ka baxsatay? SDS tay ka baxsatay.
Ayaa soo qaaday dhalinyar yaryar. Maxaa lagu duubay? Pegasus baa lagu duubay. Pegasus ayaa la siiyey, serviceka la siiyey, ayaa siiyey FBI baa siisay Maraykana, oo waxaa lagu basaasaya the Chinese boy, ragga laga shakisan yahay, nimankan la yidhaahdo Africo China. Rag baa de jira dowladda iyakoo Ismaaciil Cumar kula jira, haddana China u jarjeera, qaar kalena Maraykan bay u jarjeeraan. Dhexdooda warka dowladda iyo dowladdu halkay u jarjeerto ayay qaarina u basaasaan Maraykan, qaarna waxay u basaasaan China. Maraykan baa markaa idhi bal han dhegaysano, iyagaa isku dhegaysanayay si loo ogaado qolada u basaasta Chinaha iyo qoladan u basaasta Maraykanka. Waa la ogsoon yahay oo iyagaa dee isku basaasayay, waayo dee prime ministerka la dhegaysanayay, waxaa la dhegaysanayay gebi de way joogtaa. Haba lays dhegaysto, dhibaataduba maaha. Ragga ma lasoo dhigaa ragga cajaladahooga? Bum, waa maqalnay xabadda bum Ismaaciil Cumar baa ahayd. Maxaa ka dambeeyey? Islaan heesaysa iyo inan yaro ma ka dhignaa, ma ka dhignaa, maxaa naga waa naga galay, ma ka dhignaa, ma ka dhignaa, amba ha ka dhigaan amba haddaayaan sipa. Waxaa naloo sheegaya inay islaantan dalka maamushay, odayga maaha. Waa sheeko waxaas. Isagaa maamula, laftigiisaa maamula. Oo sawta cajaladda islaantu ku lahayd aabbaha kaalayo weydii, aabbaha kaalayo weydii, go-aanka may gaadha iyadu halkay fadhiday, go-aanka may gaadhaa dee tiraahdaa anaa maamula ma odhan. Aabbaha dee waa kane uu ku maqlaya, war annagaa nagu dirina dee. Ha reer Sheekh Isaaqna waa gob, Ciise waa gob, dad oo dhan waa gob. Waxaa gun ah waa criminalka gun ah, ninka cadaaladda diidaa gun ah, ninka Ilaahay ka go'aa gun ah. Kuwaas baan dalkayaga ka nadiifinaynaa annagoo isku duuban. Guntu waa ka ha annaga anagu masmasixinina. Dadoo dhan bay nacaan, ummadoo dhan bay caayaan. Wolo wolo waan iskala soconnaa durbaanka cusub ee bilaabmay. Haddana dee noo soo sameeya heesihii suugaanow. Macaaridkii wuxuu ku dambeeyey inuu dadka caayo, inuu dadka caayo. Waad soo wadiin suugaan caynkaasoo kale, waan maqalnay. Annaka maaha waxa dadka caaya, waa cajalada codkeega islaanta ninka noo soo dhigaya talantalantaali ee sheegay inay ka baxsatay SDSta laftigiisa caynaya. Haska qabtada Ismaaciil amba de isagaa soo diray. Waa halkii odayaashii maxay odhan jireen? Uu bilaabay, uu bilaabay Ismaaciil, uu bilaabay, isagaa ka dambeeya haddii la rabo. Dee ha qabto, ha qabto. Gabdhahanaad sheegaysiin ha la weydiiyo ragga ka dambeeya daba gura waayo. Way raggaas weeyaan, way ogsoon yihiin, waa RBB weeyaan, waa inta ugu dhow weeyaan. War dadkan masaakiinta ha ku xagxaganina. Annakuse waxaan leenahay waxaasi wax jira maaha, hidiyo dhaqanuu macaarid uu leeyahay maaha. Waaba cadaaladoon gaajoonaya. Islaanta iyo muxuu ka sheekeeya isaga may u kala duwan tahay? Islaanta iyo odayga iyo inanta iyo maxaa isaga u kala duwan? Laakiin dad bay u kala duwan tahay. Islaanta iyo odayga iyo RBBdu dad bay u kala duwan taho. Waa gudaha, dadka gudaha ku jira ayaa ah annaga tan baa na diida, annaga tan baa naga soo horjeeda, tanaan ku riixaynaa, kanaanu fudaydinaynaa. Se entre eux annaka nooma kala socno. Amba islaantu ha tiraahdo, amba odayga waa yidhaahdo, amba ku kale ha yidhaahdo, waa isku kaaya mid. Cadaaladoon waa cadaaladiid, cadaaladiidkiina annagu waa noo wada cadaaladiid. Laakiin iska ilaaliya goobta reer Jabuutaay, waxaad u soo dhimateen oo intaasoo dhan aad sugayseen baa la rabaa in la dhooqeeyo, la yidhahdo war caybay kaga dambeysay, ma dumarkay caayaano, futadooday ka sheekeeyaano. Sheekadaasaana la rabaa. Sheekadaana sepanu shaqo kuma lihin annaka. Iska daa dhammaan macaaridka o dhan shaqo kuma lihin. Dee qof cadhooday uu jiraa oo iyagba waa la caayaa macaaridka, we know that. Oo dee uu cadhoon karaa qofku, wuuna caytami karaa, oo dee khaladku u dhacaa. Laakiin asliyan, asaasiyan ma jirin. Waa labadii sane ugu dambeysay, saddexdii sane ugu dambeysay durbaankan halkuu ka soo baxayna waanu ogsoonahay. Laftigoogaa ogsoon inay dadka caayo. Wallaahi haddii la weydiiyo Khadra Maxamuud Xaydoo laga yidhahdo yaa ku caaya, inay garanaysaa. Ha la weydiiyada car. Hadday Khadra Maxamuud tiraa macaarid baa caaya, waa la arki doonaa. Asaaska waa la garanaya. Markaana daalniina macaaridkan qurur ee madaragtayey masaakiinta iyagiiba kala jeeda, iyagiiba isku jeeda, iyagiiba kala maqan. War dad macaayaan. Jambalkanna idinkaa soo dhiga baraha bulshada, idinkaa noo keena, waxaan idinkaa soo laaqlaaqa. Dhalintu way ka faallootaa.
Wuxuuga unbay ka tirahdaaye nasab darrida reer Jabuuti male. Reer Jabuuti waa nasab. Hal maanta ma bilaabin, weligeed bay ahayd, lama hayo, lamana hayn doono. Soo waxaad garateen ma waxaan sheegayaa qoladan yare, Allah Allah, reeraa maxaa lacaynaya, reer baa lacaynaya. War wax reer lacaayo ma jirto, wax reer lacaayo ma jirto. Haddii reer lacaynayo ilmo candhoole madaxa nooma saarnaadeen. Haddii reer lacaynayo ilmo candhoole madaxa uma saarnaadeen macaaridka. Haddii reer lacaynayo Sakariyow avocado loo yara ma ahaadeen ninkay aaminaan macaaridku ninka ugu weyn ma ahaadeen. Waxaa ma jirto, waa fadhadhoosh. Rag baa caaya maatida, dumarka, islaanta, waa naqaanaa. Kuwaa la weydiiyo see cajalada waa iyaka weeyaan. Annaka ma annagu ma ayna maatiyo waxaas naalana, annagu isagaanu la hadallaynaaba. Reer Jabuuti oo ka foojignaada, ka foojignaada sharaftiinni, cizigiinni, gobonimadiinni, quruxdiinni. Waat muxuu yidhi ninkii dee kolley annagu heesaha Xidigaha Geeska ma soo qaadanayno. Ilaahay suugaan buu na siiyo, odayaal baa nooga tegay bahal qoran, Qarshiilaa laxan aanan la qaadi karin oo jirin nooga tegay, Xasan Cilmi baa midhihii ugu khatarsanaa nooga tegay, Yoni Saalax baa muusiga ugu dambeeye nooga tegay. So haddaan kaydkaygii ku laabana, maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen odayaashii dalka nooga tegay ee annagu maad aragtay aan ku abtirsanay Jabuutideenna ahaa, waxay odhan jireen way buuxsantay. War waxbay odhan jireen maxay? Wiirashada ka daa, weelkii waa kaa buuxsamee, wiirashada ka daaye. War caaridkaa buuxsamay, iska qurux badnaaday, iyagiiba isku maqan bay kuleeyihin dumarka ay caayaan. Waryaadeen, war xishooda, dumarka caaya waa la yaqaanaa. Ayaa ka duubay Toobi cajalada? Ayaa Toobi ka duubay? Ayaa Jaamac Cilmi Cokiye codkiisa soo duubay? Ma macaarid baa soo duubay? Mais vous êtes fous là? Ma macaarid baa Jaamac Cilmi Cokiye cajaladiisa duubay? Oo maxaa ka galay? Ma guskiisay lala hayeen? Ma wuxuu wasaa loo diray inay ka daba shaqeeyaan? Bal maxaa u geeya? Waa kaasi weydii. Nin iyo naag iyo reer isqaba ayay soo duubeen cajaladahoogii, annaga noola imanayaan kuleeyihin macaarid. Xaggeen joognay horta? Ha, tii oo kala socoto Khadra Maxamuud Xaydi maxay waa halkan ka samey? War waxa annagaa noola imanayna waa shuqulaadkoogii, waa shuqulaadkoogii. Iyaga kubadda u daaya, weelka maran iyada siiya, iyaga unu daaya. Reer Jabuuti oo foojignaada, ceebtaas iyo fadeexadaasi qurux badan ood soo samayseen, wax badan ood lahaydeen oo qurux ayay niga madaragtay niga laynaysaa. Jira oo jooga. Intaa un baan idiin sheegay. Waan yaabay dee, waxaan arkay kubadda iyo annaga inagu soo noqonayso. War waxaa ma jirto. Cajalka iyo kaa duubay uu Ilaahay nagaga sarreeya cajalka. Ha, muxuu odhan? Waa kaa, waad garatay. Ha, wuxuu odhan jiray Cabdiraam Baaruud, waa kaa, waa taa maxay kobcadee buu odhan jiray, wiirashada ka ilaaliya. War dalkeennaa Jabuutiya quruxda badan la wiirashada ka ilaaliya oo waxa weeye annagana laguma yaqaano. Weligay maana arag Daahir Axmed Faarax islaantaha ka hadlaya mise caynaya. Jamais de la vie. Nin macaarid ah oo leader ah, kuu doono ha noqdo, Canfar, Ciise, Soomaali, noloshayda maan arag inuu xagga intuu soo joogsaday xisbi maamulo islaan ka sheekeeyey. Weligay maan arag. Markaasaa lagu leeyay macaarid baa dadka caaya. No, dhallin baa ahaa, dhallintana dee waa la caaya ayaka oo dee waxaa ka keenay kar iyo xanuun. Laakiin macaarid dad ma caayo, macaaridi dad ma caayo. Macaarid markaa leeyahay is leaders, waa leaders wey, waa niman xisbiyale oo waa xisbigaa qabanayaba. Laakiin anoo kale haddii lay caayo dee waan iska caayaya anigu, amba waa lay caaye. Fahamtu alqisa waka. Laakiin macaarid dad caaya ma jiro. Macaaridkuna maanta ma bilaabinayo. Maxamuud Carabi baa macaaridnimo ku dhintay. Marka waxaad ka soo qaadaysiin Maxamuud Carabina raggan tafiirtoodii bay wataan, fikirkoogii bay wataan. Macalisagaa dadka caayaya miya? Annaad nawaalaysiin. Xasan Siciid ha la weydiiyo, Ismaaciil Cumar Geelle ha la weydiiyo, sécurité-ga dalku uu fashilmay. Anuu ma sheegin, Maraykan baa sheegay, Faransiis baa sheegay, ummad kastaa sheegay inay Jabuuti sécurité-gagu khalkhal gashay, cajaladuhu inuu security nationalka ka baxay. Iyo kii dowladdiibaa runta sheego idhi ciyaal ka shaqaynaya sécurité-ga ayaa cajalada xaday. Waayo mas-uulka sécurité-ga?
Wa-ayo ninka securityga xakuma? Soo Xas Siciid maaha? Ha la qaado isagana, la xidhaba amba ha la eryo. Dee lama eryayo. Dee Hindiga dadkaa ula imanina, idinkaa caaya islaanta e, islaanta idinkaa caayaa noola imanina. Waan isoo wada salaamaya. Peace and love, reer Jabuuti. Jira oo jooga, iska ilaaliya, iska ilaaliya maatida. Maalin baa igu darnayd aniga, waan dhoofayey, airport baan kasii baxayay. Ninaan garanayaa kaftan xun iga yidhi. Maalintaa baan cadhooday horta, oon weligii ma soo hadal qaadin islaanta iyo waxaana sheegsheegayaan. Markaasaan anoo airportkii sii galay iga yidhi, "War ma dhoofaysa?" Haa baan ka yidhi, "Waan dhoofaya, Jabuuti baan tegaya." Haabuu iga yidhi, "Ma guri gabadha?" Ka waran bila adabnimadiisaa, ka waran. Intaan usoo noqdaan ka yidhi, "Gabdhaha waan wasnaa." Wardee caawa waan dambaabaynaa, gabdhahan aad sheegaysa sariir bay noo saarantaan ka yidhi. Waa maalinta ama islaantaa soo hadal qaadaan u malaynaya. Balbe guri gabadha uu gulay inuu bilaa adab yahay. Guriga ma gabadh baa leh? Dee heerkaa baan galaynaa imika. Waxaasaana la rabaa in annaga naloo keeno. Dhulkaygii baa laleeyahay gabadh baa maamusha. Shaqolaa tahaada rag dhan oo taagtaagan gabadh baa maamushay kuleyin. Waryaada, waraan iskula xishoonno. Meeshan gurigii gabadha maaha, waa gurigii ragga weeyaan. Rag baana lala xisaabtamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love.